Oo ah ciidamada deegaanka Xaradheere oo dib u xoraynta, waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan curiyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi oo runtii abaal badan ku leh Xaradheere oo aan la soo koobi karin ayaantii difaacyada laga baxay oo hore oo 2023-dii bil ku sugnaa Xaradheere oo runtii dhiirigelin iyo bogaadin noogu yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo gubernatooraha gobolka Mudug Mariixaan, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cagaweyne iyo wafdigii ay horkacayeen. Runtii waxa weeye abaal aan la soo koobi karin ayay ku leeyihiin Xaradheere. Maantana isu soo baxaani wuxuu daaran yahay wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii loo malaynayo inuu halgankan uu mug iyo miisaanba ku yeelan doono. Soo dhoweyntiisa ayaan qorraxda u taagannahay. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa mudan wasiir, soo dhowaa baan leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku hambalyaynaynaa iyo taliyaha xoogga. Kolley annaga waxaan mar walba u diyaarsannahay cadowgaas khawaarijta ah sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa. Xaradheere kaliya maahane, annagu meel kasta inaan ka howlgalna diyaar u nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu markuu noogu dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, markuu soo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasaan horta ugu mahad celinaynaa. Arrinta Shabaab ha laga dhaqaajiyo Mudug. Baabuurtan dagaal hadday gasho, baabuurka dagaal ayaan dhaawaca ku soo qaadnaa. Baabuurta dagaalka, baabuurkiioo dagaal ku jira aa la soo saaraa ninka dhaawaca, aasa ciidanka bar soo raaca see dhaawacaa la sidaa. Waxaa naga maqan booyadda biyaha lagu qaato iyo ambalaasta. Dowladdan ka rabnaa oon ka sugayno. Annagu markaan wax isku aadinaba waxaan nidhaha qori iyo baabuur iyo ciidan aan isi saarno. War ambalaas aan gadno kuma fekerno, war aan booyad gadno kuma fekerno. Haddee waxaan nahaa shacab, markaan rig gadnoon, rati gadnoon, annagu aan ilmaha gabdhaha dahabkooda gadno, baabuur iyo qoray iyo ciidan aan isi saarnaa. Waxaan codsanaynaa ambalaas in nala siiyo, dowladduna siido.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokowna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh mahadda labaad. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxa waaye maantoo meeshii baash u baahneeduu dhigay rag badanoo aan tabayno Axmed Cali Fiqi oo kalaa oo maxay ahaato halganka Shabaab uu ka go'an yahay na waa jiraan, ayaguna kolley waddaday ku soo jiraan, madaxweynuhuna ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Axmed Macalin Fiqi. Saddex maado ayaan ugu soo bannaan baxnay Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, waa nin reer Xaradheere ah, magaalada Xaradheere gurihiisa ku yaalla, oo waa nin deegaankana oo annagou nala mid yahay, degaan ahaan nagala mid yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Macalin Fiqi halgankan waxbuu ku leeyahay oo degmadan Xaradheere ayadoo ay xaaladdu xun tahay oo 2 biloodoo dhalato dhammaato nala jiifo qobahan. Midda saddexaad, waa nin caqiide ahaan u aaminsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Saddexdaas maado ayaa nugu kaliftay inaan bannaanka u soo baxno, Axmed Cali Fiqi aan taageerno. Qabiil kuma aanaan taageerin, wax kale kuma aanaan taageerin. Saddexdaas maado uu ku salaysan yaan ku taageeraynaa. Waxaan kugu ognahay xaniyo badan aan kugu ognahay. Sida uu sheegay Maxamed Shire, meeshaan 2 sana iyo 5 biloodaa noogu dhammaatay. Waxaan rabnaa isbeddel inaan kaaga aragno ku wajahaysan argagixisada.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank